Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aanu hore idinku sheegnay inaan usoo dayn doono si toddobaadla ah ee ka hadlayay taariikhda kubadda cagta, xidigihii soo maray Somaliland. Barnaamijkan oo magaciisa la idhaahdo Waa Kuma Laacib, waxaynu maanta nasiib u helay in aynu ina soo booqdo mid ka mid a ciyaartooydii ugu qiimaha badnaa una qaalisnaa ee soo maray taariikhda kubadda Somaliland iyo xilligii Soomaaliyaba. Waa halyeygii u saxeexay goolkii ay guushuu ku raacday xulka gobolka Waqooyi Galbeed 1984-kii, markii ay ku guuleysteen horyaalnimada ciyaaraha gobolada wadankii Soomaaliya oo dhan. Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan salaamaya, Khadar iyo intiina duubaysaba waan soo dhowahay, aad baad mahadsantihiin.
Shakuur, anigoo og haddii aynu isnidhaahno inaan aynu taariikhda aad ku leedahay kubadda cagta oo dhan aynu soo koobna, inay nagu adkaanayso, ay noqonayso, ay runtii noqonayso bad iyo taarikh aad u badan, aan jecel lahayna inaynu noqodaadka ugu muhiimsan pointyada aan soo qaadanay insha Allah. Inta aynaan bilaabin dhinaca kubadda, waxaad taageerayaashaada waxyar uga taabataa iyo dadka kubadda xiiseeyaba taarikh nololeedkaagii hore.
Haddii aan waxoogaa ka taabto anoon dheeraynayn, kubadda cagta horta yaraanteedii aad baan u jeclaa. Waalidkaydi horta aadna bay la jeclaayeen oo kubadda iyaga aad igu soo iibin jiray. Haddaan ka nimaano Xawaadle, iskuulka risdhakiisa dambe, Axmed Guray, 12 October Goljanno ku yaalay, iskuulkiiyo Beedhac ayaanu soo ciyaaray ee sare. Halkaas horta ka soo bilaabay ilaa ka gaadhay dugsigii sare.
Dabcan waxaad u soo ciyaartay, waxaad ka soo ciyaartay garoomo badan oo ku yaalay Hargeysa markii la odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed, waa dowladdii Soomaaliya ah, iyo garoomo badan oo ku yaalay magaalooyinka kale Soomaaliya. Markii ugu horeysay, Shakuur, dadku waxay ku arkeen markay officially noqoto ciyaarihii iskuullada, gaar ahaan iskuulka Gacan Libaax, oo aan filayo inaad mar ka mida aad xitaa final soo gaadheen idinkoo isku soo baxay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Tartankaas maxaad ka xasuusan tahay?
Khadarow, iskuulka intaan ku jirnay horta 83-kii ayaanu tartanka iskuulka la bilaabay. 82-kii dhagax tuurkii baa jiro oo faawan boon ahayn lama qaban. 83-kii qolo badan oo gobolka ka mid ah ayaa ku jira ku wada ciyaarnay, oo ka mid yahay Jamaame, Camuudo, Cabdidaahir la yidhaahdo, nin la yidhahdo Ileyto, adugu way fara badnaayeen. Sanadkaa 83-kii horta koobkaanu qaadnay. 84-kii waxaan isku soo baxnay finalkii Maxamuud Xaa Cali, koobka Maxamuud Xaa Cali qaatay, anaguna tuugaanu galnay. 85-kii haddana nu ciyaarnay, 85-kiina koobka annagaa qaadanay. Saasoo marka iskuulka aan ku dhamaystirno ku qaadnay. Waxaa ku xigtaan kusii raaciyay ciyaarihii degmooyinka oo markaa la bilaabay. Markaan koob ka baxnay, iyadana ciyaarihii degmooyinka aan koobka qaadnay oo Boorame oo Gabiila xitaa ku jirto, Berbera iyo annaga aan koobka sidii ku qaadanay, oo weliba aad xul oo markii dambena tartan loo qabtay annaga iyo qolooyinkii gobolka ciyaari jiray oo gobolka xitaa ka badan annagoo degmaa.
Waxaad ku guulaysateen tartankii ciyaaraha iskuullada 1983-kii, adigoo markaa matalayay, muxuu ahayey, iskuulkii Gacan Libaax. 84-kiina final baa timaadeen, Maxamuud Axmed Cali baa wada ciyaarteen oo kaalinta labaad baa baxdeen. 85-kii adigoo isla iskuulkaa matalayna waad qaadeen. Marka runtii waa taarikh aada u qaaliya oo aniga lafteeda isla taariikh badan baa Shakuur ka haysay aanan xaggaas ayga maqnayd. Markaanu ka nimaadno xagga ciyaaraha iskuullada oo xamaasadooda aada u badnayd, waxaad noqotay markii dambe ciyaartay runtii da'diisuna aada u yar tahay, haddana xidig ka dhex muuqda xidigaha u matalayay gobolka Waqooyi Galbeed ciyaaraha gobolada wakhtiyada. Sideeba, Shakuur, kuugu suurta gashay in aad gobolka markii ugu horeysa aad gasho?
Khadar, waad mahadsantahay. Markaanu koobabka iskuulka qaadnay 83-kii, 84, 83 markaan qaadnay oo degmooyinkana qaadnay, ayaa laygu daray, Allah naxariistee, tababarahaygii marna kabtan noo ahaa, Cabdilaahi Daahir Dhidar, ayaa soo ururiyey intii ugu yareyd iyo intii hore, 28 inan ayaa la xareeyey. Gobolkan waxaa looga baahnaa 18 qof, 10 baa la reebaya. Markaa sidaasaan ku galay gobolkii uu Cabdillaahi Daahir oo markaa Xamar ka soo noqday oo dhalinta yar markaa soo ururiyey. Markii aan iskuulka koobka qaadnay, horta iskuulka tan baa la sitoo lay dhiibay. Aad baana ciyaarteedu u wanaagsanayd.
Dabeetana inamadii ugu yarraa gobolka loo qaatay waayo aragnimo ama ciyaar loo qaatee lagu daran lahaa. Markii dambe adigu waayo aragnimo noqday, sidaasaan gobolkii ku tegey, saasaan markaa aan ciyaaraha ugu biiray.
Dadkii beriga ciyaaraha aadka u xiiseyn jiray ee ku noolaa magaaladeena Hargeysa ama gobolada wadankii Soomaaliya oo dhan aad bay u xasuustaan ciyaaraha goboladu, xamaasaday lahaayeen iyo sida loo xiiseyn jiray. Weliba innaga gobolkeena Hargeysa waxaa aad taariikhda inoogu suntan 1984-kii oo aad ka ahayd ciyaartay weliba si gaara ugu suntan marka Shakuur la yidhaahdo. Tartankaas maxaad ka xasuusataa isaga laftiisa?
Tartamo badan baan ka xasuustaa. Horta taageerayaasha iyo ummaddu say kubadda u xiiseynayeen maanta kale, horta dadkii isma odhanaysa, garoonka ilaa dhulka la fadhiisan jiray labada tarbuun. Codkooda markaan dadka maqallo uhdooda aan kubadda waa sii kordhi jirtay oo xamaasadu la sii kac jirtay, waayo bulshadu spirit kan xitaa laftigeeda bulshadaa fara badan baa abuurtaba oo ciyaartada kor u qaada.
Kolley tartanku markuu gobolada bilaabmayo, waxaan naqaanay marka hore istabreeb baa ka dhici jiray gobolada dhinacan soo xiga, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, waa intaan anigu ka xasuusta eh. Halkan istabreeb bay geli jireen. Markaas labada ugu iswada arag bay ciyaari jireen baan filayaa, labada ugu sarreeya markaa Muqdisho tegi jiray. Sida aad ku soo baxdeen iyo markii aad Muqdisho tagteen, ciyaarihii aad ciyaarteen, kolley gobollo badan baad la kulanteen oo runtii magac iyaga laftooda ku lahaa ciyaaraha kubadda cagta. Ciyaartoy badan oo kasoo baxaana ay seera-aada iyo xulka qaranka marka dambe matali jireen. Marka ciyaarihii kuugu adkaa, inta aynaan finalka gaadhin oo iyadu taariikh gaara leh, ciyaarihii kuugu adkaayee aad u sii martay inaad Kismaayo finalka isku aragteen, Shakuur, maxaad ka xasuusataa?
Markaan gobolladayna ka tagno intana sarareebka hore, gobolladu aad way adkaayeen. Burco way adkeyd, Ceerigaabo way adkeyd, Boorlofti way iska adkeyd. Haddana qolo walba meeshiidaa ku hadho. Is aragga labaad marka Xamar laisugu tago, Kismaayo laftigeeda waktigaa sheegayso koobka soo qaadnay, is aragga hore ciyaarta isku gruub baan ahayn, way adkayd. Waxaa ka mid a Baydhaba, waxaa ka mid ahayd Jawhar, intu marka oo aad u adkayd iyaduna. Marka kuwaas laftigeeda aad ba khatar u ahaayeen oo aad baan iyo Banaadir laftigeedaba, Banaadir laftigeeda magaaladooda lagu ciyaarayay aad ba adkayd. Haddana kolba meel wanaagsan baanu gaari jirnay, laakiin aad ba ciyaar u adkaayeen.
Tartanka ciyaartii ugu dambeysay Kismaayo, sida taariikhda aynu dadkooda ogyihiin, inta ciyaaraha xiiseynayso markaa weliba aada u badnayd, ciyaartu waxay ahayd ciyaar adag. Waa run, waxay ku dhammaatay 0-0. Markii hore 30-kii dambe lagu daray 15-kii hore ayuu goolka guushu ay ku raacday gobolkeenna, oo ah taariikh ilaa iminka aynu ku faano markay kubadda cagta noqoto. Ayaad lugtaada ugu saxeexday, Shakuur. Goolkaas ma xasuusataan cidda kuu baastay iyo sida aad u dhammaystirtay adigoo ka hortegay gooladihii Soomaaliya u khatarsanaa gobolada, Cabdixaaq la odhan jiray?
Horta goolka laftiisa un in lasoo hadal qaadan maaha. Horta waxa weeyaan marba qofku xidigiisu iska kacsan yahay oo Ilaahay wataa. Waxaa jirta 1994 markaan ku ciyaarayna Burco, annagii Burco oo ciyaarta ugu dambeysa wada ciyaaran, haddii Burcona bareejaysay hadday naga badiso waan hadhayni. Annagu waxaan jaanis ku lahaynuun badin. Markaa markay ka harsan tahay ilaa 3 minute, anu seven baan markaa taagnaa, ayaan dhexda soo galay, kubaddan ka qaaday diida ilaa ay dhinlanka la dhex gelayay ayaa watay. 3 minutna waqtigu ka harsanyay. Dabeetana waxaan soo dhigay deep line-kan soo dhigay Cismaan Waxar, siba gool ku dhashay. Taa lafteeda guul bay ahayd oo ay halkaasaan ku hadhayn haddii barajo ku dhawaato. Waa taariikh laftigeedu. Haddeen Xamar tagno, ciyaarta ugu horeysa Kismaayo wada ciyaarnay, dadku way dareereen, timekuu dhammaaday, extra timekii baa socday, gool baana lagu leeyahay. Waxaan soo galay, waxaan ninekan tego, waxaan ku nagaxoshoo jooga ninekan ku yidhi bedel seven tag. Saan usoo yordayey Cabdixaaq iyo nin Maxamed Muuse la yidhaahdo oo difaac u ahaa ayuu doonay goolaha inuu kubadda u ceshado. Dhexdooda kala galay. Markuu arkay inaan dhexdooda soo kala galay ayuu sira daba iska fogee. Waan ka madax baan kaga qaaday, waan soo karoosay. Marka waxaa soo galay meeshii Jama ama Nigi Xabashi Fuajesto. Imika Fuajesto la waayey, Situin wuxuu la waayey, Jama ama madax ku qabtay. Baraja xitaa laftigeedu, taa laftigeedu watii barajada waa muhiim iyadu laftigeedu.
Ciyaartii semifinalkii Baydhaba ayaa la ciyaarna, goolkanaa dhaliyey, iyaduna waa guul kale. Finalkii baa timid. See ku timid horta? Waxay soo laaday Sacad. Waa runtaa saa sheegta, alla naxariista, alla naxariista, jannada firdawsa ka waraabiyo iyo intii kale naga dhimatayba. Sacad bay soo laaday, saad sheegtay, waqtigii lagu daray 30-ka minut ahaa, 15-kii hore 3 minut ka harsan tahay. Inta badanna waxaan wax dhalayaynaa 3 minut ka harsan, waa 3 minut. Tii Burco 3 minut ba ka harsanayd, saddex baa ka harsan, uma dhamaatay taasi ba. Tanna 3 minut baa ka dhibnaa. Adugu tiina maasha Allah, Cabdixaaq si wanaagsan baa horta nin difaaca ku soo baxay u maray. Cabdixaaq baa soo baxay, dana dib noqday. Cabdixaaqna si wanaagsan baan uga dhaliyay oo khatar ahaa. Saas horta koobka ku qaadnay.
Markii koobka aad soo qaadeen, waxaad gaadheen, alxamdulilah, guul taariikhiya bay ahayd. Waxaanan filayaa malaha cid idinka horreysay oo koobka halkan keentaa baryahaas may jirin baan u malaynayaa. Ciyaartoy fiican ha ahaadaan ciyaartoygii hore oo ku ammaanan wixii ay soo bandhigeen, laakiin waxaad nasiib u hesheen in aan Ilaahay idinku guuleeyo koobkaas. Markii aad soo laabateen Hargeysa, sidii dadku u dareensanaayeen farxadda guusha iyo halkaa ka taagnaydeen qaabilaadu, wax ma nooga sawiri kartaa?
Waxaan kugu darayaa, koobka waktigaan qaadnay 1984 waxay ahayd 11 September, maalin Salaasaha, maalintan adduunka la xuse wax la qarxiyey, maalintaasay isku maalin lahaayeen horta. Markaa 1984 haddaa ku noqoto maalin Salaasaha weeyaan horta. Waxaa wallaahi naloo soo dhaweeyey, diyaaradda lagu soo qaado si cajaa'iba dee. Xamar horta habeenkii lagama saxan, waagaa ugu baryay si dhamtaa loo hayay. Waxaa ka dara garoonka lagama baxeen ilaa leerhkii lagu baktiyey horta. Waayo waa runta ayada ciyaartooy badan baa gobolka soo maray oo koob may soo qaadeen. Ilaa gobollada dhexe oo sidaa anugu ka soo dhaafay Xamar ayaa xitaa noo dabaaldegaysa oo na sugaysay. Markaan ka soo degnay Hargeysana de basas iyo Hargeyso oo dhan oo soo baxday ayaa aad noo soo dhaweysay. Waxaad moodaysa koobkii adduunkana soo qaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waqti baa ahayd.
Markaan ka nimaadno koobkaad ku guulaysateen iyo farxaddii damaashaadka, sanadkii ku xigay oo inta badanna si sanadlaaba loo qaban jiray tartanka ciyaaraha xiisaha badan, 1985-kii, gobolka Waqooyi Galbeed aad buu u diyaarsanaa, shacabkuna diyaar buu idin ahaa. Iyadoo la filaya in tartanku bilaamo, reer Hargeysa waxaa naxdin iyo amakaa ku noqotay markay maqleen xidigoodii Shakuur waa xidhan yahay. Arrintaas maxaad nooga taabanaysaa lafteeda?
85-kii waxaa la xidhay SNM, suudaasaa lagu xidhay, marna Barjeex baa lagu xidhay. Marka wax warbixin badan de waxawaaye inagu ugama baahna, laakiin ciyaarun baa ahaydoo aduu waxaa loo xidhay gudaha qolo abaabul ka waday ayaan ka mid ahaa. Markii dambe la ogaaday qolaan la sheegtay, annagoo xaraysan baa laysoo qabtay. Adugu ninkii Gaani baa markaa waxaa jirtay ciyaartooygaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey sida maqaalku anigu waan xidhnaa. Markii la xidhay tiyaatarkaa la geeyey oo markaa lasoo bandhigayo inamadiina wax kalaan ku qabanay annagu dee waxyaabaha maas yaroo la xidha iyo toomsano yaroo qoryo yaroo noocaas iyo bambooyin iyo alaabtaasaan ku haynay. Dabeetana ciyaartooygoo meesha fadhiyana murugaa ka yar muuqatay. Dabeetana habeenkoo dhan soo eegaya, wax sacabna may tumayn. Maalinimadii bidhi ballamiya, wuxuu ku yiri qalanka iyo Shakuur kala doorta tababaraashi. Dee nina ma odhan karo dowladdan Shakuur baan dooranayna. Wuxuu yidhi haddii aan dhammaantiinba idin laayo maanta oo lacagta kharashka idinku baxanayso ciidamada ay siiyo, hooyana guriga kama baranayso. Markii dambe u dejiyey, wuxuu yidhi waxaad iska dhigaysaa rag dambrugeysan noocaas. Markii dambe wuxuu u dejiyey, wuxuu ku yidhi war Shakuur si aan u soo saari karo waan u soo saari, waxaan ballan qaaday inaan jirdil lagu samayn, sida ugu dhaqso badan haddii wax kusoo saari waayo loo soo diri doonaa. Aduu muddo waxaan xidhnaa, aduyoo ciyaaruhu tageen kadib ayaa laysoo daayay. Waxaan xidhnaa bil iyo 15 cisho, 2 bilood iyo 15 cisho, maan badnayn intaan xidhnaa ayaa igu soo daayey ninka Gani. Saasaan kusoo baxay.
Sidii baan Xamarna kaga daba tegay, laakiin baan ciyaarin sanadkaas.
Dadka badankiisu way og waxay taariikhda muxuu hayey way inta qaar la socday way jireen. Waxaana aada uga sheekeeyay ciyaartoygii aad saxaabta haydeen sida Saban oo kale, Dirdhaba oo kale, aad bay uga sheekeeyeen taariikhdaas iyo kulanka Gaani dhex maray kaga codsanayeen in xorriyaddaada loo soo celiyo, lagu soo celiyo. Waxaa dhacday haddaba, adigu waad xidhnayd mar saacadahaas ay wada hadlayeen Maxamed Xaashi Gaani iyo ciyaartoygii saaxiibadaha. Telefoon laguma wada hadli jirin, nin qadiyad u xidhan baad ahayd, wax lagu wada hadlaya maad ogeyn. Markii lagu yimid ee lagu Shakuura soo bax, waa lagu doonayaa, ma waxaas lahayd waa lagu cafiyo, waxaad ka qayb gelaysaa tartankii baad tegaysaa? Maxaa qalbigaaga maxaa kusoo dhacay?
Khadarow, markii horta lasii daynaya waxaa yeedhay ninkii Axmed Aadan la yidhaahdo oo ii yeedhay. Deetana wuxuu ku yidhi, "Shakuuro, kusii deynaynaa, marka waraaqdan inta ku qoran maad qirani?" Masaan ku anugu wax allaala waxaan ogahay horta wax dee aan markaa sheegay oo qirtini ma jirin. Masaan ku ama sii daa ama ha sii daynin, Axmedow, anugu wax allaala waxaan ogahay sidaan horeba kugu sheegay weeyaan. Dabeetana nin buu yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Shakuur waa la sii daayey, kaxeeya gurigiisa geeya." Waxaan ku yidhi, haddii aad sii daysay waan iska sii lugaynayaa, alaabteeda waan xambaaranaya, Axmedow, way aan ka baxo mee gaadhiga ku qaadaya. Dee ma sii dayn baan ku yidhi. Markaa ma filay waxasle wuu maraamar kale iyo waxbuu ku wadaa. Wuxuu ku yidhi, mee waa lagu sii daayey, gurigii waa lagu geynaya, waa lagu soo meedhay, markaad soo bedelatid waxaad tegaysaa, waxaan ku doonaya ninka la yidhaha kaaliyaha gobolka oo la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Kate, oo halkan jooga, markaa shir ku jira gurigii shaqaalaha ayaa lagu geenay tikirka diyaaradda si loogu jaro ee gaariga raac. Sidii aan gaari ku raacay. Markii xaafadda tegaan horta markaan nafisay oon ogaaday in lasii daayey.
Waxaad saasaad kaga soo baxday, alxamdulilah, jeelkii ood ku tagtay, aad kaga daba tagtay diyaarad khaasa lagu keenaysaan maqlay, ood Xamar ku tagtay, laakiin kumay suurtagelin inaad ka qayb gasho ciyaarisaan maqlay. Markaan intaa kusoo koobno, muxuu hayay 85-kii, waxaa ku xigay 86-kii, 87-kii, labadaa tartan maxaad kasii yara xasuusantay?
86-kii waxaan ka xasuusanahay horta aad baan u wanaagsanayn, semifinal loona gaadhnay. Waxaan laakiin aada uga sii xasuusanahay 87-kii oon halkii semifinalka afar groups kaga soo baxnay laga dhigay iswada arag. Marka Burco iyo annaga iyo Marka iyo Jowhar. Dabeetna ciyaartii Burcaan ciyaartii horeysa wada ciyaarnay, 3-1 baan kaga badinay. Tii dambe markaan wada ciyaarnay 0-0 bay noqotay. Jowhar baan wada ciyaarnay. Ciyaartii si wanaagsan bay horta u socotay. Laba nin oo casaana laga siiyey, eexna way jirtay meeshaas, eex baa ayaa ka dhacday. Laba nin oo casaan laga siiyey, annagana casaan nin la yidhaha Maxamed Cali Xaga, imika wasiirka Muqdisho, ayaa casaana laga siiyey ilko. Halkii dee maadaama labadaydu aan isku dhibcannahay, 0-0na lacag ku dhammaatay, in lagu daray extra time ahayd oo labadii kay badiyonba koobka qaadi lahaa, ayaa waxaa la yidhi ciyaar maalin dambe la ciyaaraya. Ya waayaa extra time haddii lagu dari lahaa, dee laba nin baabaa ka baxay su sharciga ahaan lahaa. Markii horena sharciga waa ta la jibiyey, la yidhi waa iswada arag. Markii dambena marka taani waxaa loogu dalahaa dee Burco iyo Hargeysa sani koobka aanu qaadin. Waxaa jirtay markii ciyaartii dambe aan wada ciyaarnee maalin dambe laga dhigay, isma waxaroo la dilay oo burta lagu dhuftay, la tuuray, lama shee lama loo qaban ligoorahaas, laba gooloo dhashay oo madax lagaga sooray uu dir laga soo laado, shabaga nin haystaa madax kaga soo saaray oo koornaha oo isku sii ahayd noloma dhigin. Adugu koobku markaa waxaa lala doonayey Jowhar, saasay taasina saas baa lagu siiyey.
Waxaan bartan ku hayaa, Shakuura, waraysi beriga 1987-kii joornaal oran jiray Xidigta Oktoobar ka soo bixi jiray Muqdisho, waraysi uu kaa qaaday oo xitaa sawirkaa ku yaallo. Su-aal aada u xiiso badan bay ku weydiiyeen: maadaamaad ciyaartoy ilaa heerkan ay ciyaartiisu fiican tahay, maxaad Serie A-da ugu biiri weyday? Jawaabta waxaad ugu jawaabtay: Serie A-da waxaa ka xamaasad badan gobolada, inagoo og in muxuu ahaayey Serie A-du ay tahay meesha keliya te loo sii mari karo xulka qaranka oo ah halka ugu dambeysay ciyaartoy gaari karo. Ciyaaraha goboladu sideebay uga xamaasad badnaayeen dhinacaaga marka la eego xagga Serie A-da?
87 maaha, ilaa 84 way daba socdeen qolooyinka naadiyadu, way inaan ka soo biiro, laakiin mar walba waan diidi jiray. Waxaan odhan jiray anu gobolka ayaan jeclahay inaan joogo, aan u ciyaaro.
Waxayna u badnaayeen Serie A-du in markaad ku biirtid in yar lagu ciyaarsiiyo, kadib biishka lagu dhigo, hadhow kuma soo noqon kartid gobolkaaga. Laakiin qaranka haddii aad toos u gashid, gobolkaaga waad ciyaar kartaa. Waxaa jirtay, Khadarow, markaa waxaan diidanaa taa ay dadka meesha ku bahdilaan, biishka lagu dhigayaan, ciyaar dambanaad ciyaareen ya meesha adiina lagaa kaxeeyey. Run ahaantii xamaasadda waxaa ka badan ama gobolkaaga aduu ciyaarayo ayaa ka qiimo badnayd aragtidayda ahaan. Horta ciyaar adduunkaan ciyaaran waxaa igu qurux badnayd qaranka maraan la ciyaaray oo Hargeysa yimaadeen. Marka qaranka tababarahoogu uu qaatay waktiga, wuxuuna igu yidhi xulka qaranka ku darta. Waxaan ku idhi qaranka uma ciyaarayaan ku idhi isaga laftigiisa waa 87, waa 88, 88-kii. Wuxuu igu yidhi qaranka haddaad u ciyaartid gobolkaaguna ciyaari kartaa. Ya marka kelmaddaa siiyey, waayahay baan ku idhi. Markaa dhowr bilo kadib oo bariga iyo bartamo Africa u baxayeen ayay ballantu ahayd inaan tago oo leegaanba bixiyo Hargeysa.
Shakuur, markaad kubadda aad ciyaarayso dadka ku taageeraa inta badan waxay isweydiin jireen, oo aniga lafteedu marar badan arkay, markaa garoonka aad soo gelaysaan waxaad soo geli jirteen idinkoo gucleynaya oo markaas saf ah ee gobolka la ficilcaynka yahay. Waxaad ahaan jirtay markasta ciyaartoy ugu dambeeya ee garoonka soo gala. Iminka waxaan ku arkaa arrintaa Maxamed Salaax, ninka Masriga u ciyaar Liverpool. Shakuur, beriga inaad mar kasta xagga dambe aad gasho, maxaa talo sabab u ahaa?
Horu tahay waxuu Saalax u galaa, Cristiano u galaa, Messi buu galaa. Markaa ninka laacib simoodoo dhame istislima ka yar muuqato, xusuustaa tarabuukiyo si markuu soo galo sacabka iyo hebel ya.
Inta haddaynu kaga gudubno ciyaarahaagii hore, 2013-kii waxaad noqotay tababaraha gobolka Daadmadheedh. Khibradaadii aad kubadda u lahayd si fiican bay uga dhex muuqatay gobolka, oo waxay soo gaadheen semifinal, iyagoo weliba dirqii Hawd kaga badisay 1-0. Intaa kadib xitaa ciyaartoyga berigaa sida Guuleedoo kale markay kaa sheekeynayaan shakhsiyadaada iyo waxyaabahay kaa faa'iideen, aad bay ay muxuu ahayey kugu ammaanaan. Intaa kadib Shakuur garoomada inta badan laguma arko, meelaha ciyaar tartamada laguma arko, annagoo og weliba inagoo ka wada dharagsan inaan laga maarmayn Shakuur inuu halkii ciyaaraha kasii wado. Arrintaasi waa bal ka waran.
Khadra, waa runtaa, waad mahadsantahay. Mararka qaarkood baa silaatalo maad falan tahay ninkaagii kubadda jeclaayoo goroomadii aan lagu arkayn oo tegeyn waxay haysto oo igu hor taaganna garan maayo. Niyaddana waa aad baan uga jecelahay goole oon tababarka siiya inamada yaroo tago. Markaa la yeedho gobol laydhaa balkaalayna horta waa tegaa oo isku kadeedaa oo si fiican baan waxu siiyaa. Gabiley sidaas leeg, Berbera, Daadmadheedh, naadiyadii Hargeysa oo LBB iyo batroolkii iyo NDC d iyo asluubta, wakaaladda biyaha, dowladda hoose xitaa anaa sameeyey. Marka meelo badan horta waa soo qabtay, ilaa Dulcad aniga dee halkan keeno koox. Marka aad baan ugu jiraa, laakiin intan dambe ayaan wax kale ayaa ku haysta, marka ad waa soo baadhi.
Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, aad baan kaaga mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan aad nagu siisay qeybo ka mid a taariikhdaadii kubadda cagta aada u qiimo badnaa. Maxaad kelmadda ugu dambaysa?
Waxaan dhammaan halkan aada uga salaamayaa kuwii hore, kuwaan wada ciyaari jirnay gobolladii hore, naadiyadan kuwii aan soo tababaray, intaanan soo tababarin, inta ciyaarta, dhammaan ciyaartoyga horta waan salaamaya. Waxaana si gaar u salaamaya waqtiyada aan soo baxaynay qoleynka dhalinta kacaanka oo aada looga boqdoon daah. Waxaa la odhan jiray Latin America waxaa daah furay Vasco da Gama iyo annagaa daah furnay horta dhalinta kacaanka iyadoo laga boqdo annaga kuna noqono, saasay dhalintaba ku ogolaaday. Axmed Gurey oo walaalkaa ka mid yahay, Khadarow, ninka Daariq layidhaha, Xasan Qaxar iyo qolooyinkaas in badan, Filinje iyo Xaba Ciise iyo Alaanaxaas Muskajaayo aad u wada ciyaari jirnay, iyo ree Xawaare, ree Goljino, Maxamed Gahariyo tiimanka halkii kasoo baxan suuna tiimkii Goljino kasoo qaadan ka mid ah Maxamed Gaar. Dhammaan iyo intiina imika ciyaarto oo dhan baan salaamaya. Adigana si aada ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam Shakuur, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaynu isugu imanayno barnaamijkan oo kale ah, waa macalin ciyaartay xidig Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur, ano Qadar Xaaji Yusufa, asxaabteeda Jamaal Jante, filim qaadahayga Maxamed MHS iyo tiimka Igo Football Show oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.